Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada tabintan gaarka. Halkani waa barteena Somali Life Media. Waxaad ku soo dhowaataan warbixintan. Waxyaabaha aynu diiradda ku saari doonana waxaa qayb ka ah taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo dejiye qorshayaal wax looga ogaanaya halka uu ku dambeeyey keyska Ikraan Tahliil oo mas-uuliyiin uu qayb ka yahay lagu eedeeyay kadib waraysigii Fahad Yaasiin. Tillaabooyinka ay qaadaysa hay-adda iyo baaritaano laga wado xogo ku saabsan ayaanu halkani ku faahfaahi doonaa. Haddaba maxaa laga filan karaa agaasimaha cusub ee hay-addaasi? Maxayse tahay shaqooyinka sanadyada soo socda ee hay-addan laga filan karo? Warbixin la xiriirta ayaanu halkani ku amba qaadi doonaa ee fadlan nagala qayb qaado baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaranayo oo saaxiibadaada kale sii gaarsiinayo. Boggeenna haddii aad ku cusub tahay follow garay, sidoo kale YouTube-keena Somali Life booqo si aad u hesho xogaha iyo barnaamijyada aynu halkani ku gudbino. Aynu ku bilowno. Taliyaha cusub ee hay-addani dhowaan loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay qorshayaal iyo baaritaan la xiriiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale kiisas kale oo lagu tuhmaya shakhsiyaad ka tirsanaa saraakiisha hay-addaasi iyo kuwo hoggaankooda soo qabtay. Dhowaan waraysi uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku sheegay in shakhsiyaad agaasimaha dhowaan loo magacaabay hay-addaasi oo ka mid yihiin lagu tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil iyo weeraro kale oo qorshaysan oo ka dhacay gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho, taas oo dood badani sababtay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhowaan yeelatay hoggaan cusub kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar labaad loo doortay hoggaanka dalka ee 4ta sane ee soo socoto. Hay-addan oo soo martay marxalado kala duwan sanadayaashii lasoo dhaafay waxaa isbeddel uu ku yimid xilliyo, iyadoo eedeymo ay wajahayaan madaxdii horey usoo hogaamisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya qaarkood. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, saaxiibo dhowna ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la filayaa inuu qaado tillaabooyin wax looga qabanayo kiisas badan oo lagu tuhmaya gudaha hay-addaasi saraakiil ka tirsanaa lagu waayey oo qayb ay ka tahay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xogaha ayna helna ayaa tilmaamaya inuu socdo baaritaan la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, siduu ku soo bilowday, halkii uu ku dambeeyey iyo eedeymaha xilligaani uu Mahad Salaad loo jeediyey ee ku wajahan, taas oo sheegay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin in mas-uuliyiin uu qayb ka yahay lagu tuhmayo dilkeeda islamarkaana ay ka dambeeyeenba. Haddaba maxaa laga filan karaa hay-adda NISA? Danjire Maxamed Axmed Caalin oo si aada u falaqeeya xaaladda Soomaaliya ee siyaasadeed iyo amniba ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlaa arrimo dhowra ee ku aadan dhismaha hay-adda NISA, shaqadeeda, waxaa laga filan karaa 4ta sane ee soo socoto. Caalin ayaa shaaca ka qaaday in NISA laga filan karo inay la timaado isbeddel dhanka maamulka shaqada ah, gaar ahaana aysan ku milmin siyaasadda isdiidan ee xilligaani Soomaaliya gudaheeda ka jirto. Danjiraha ayaa xusay in muhiim ay tahay in hay-addani ay ku shaqayso sharci, aysan ka shaqayn danaha madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-addani waxaa laga filan karaa inay siyaasadda aysan ku dhex milmin, ayna noqon inay ka shaqayso danaha madaxda dowladda. Hay-adda waa inay sharciga ku shaqaysaa sida maxkamadaha dalka ay ku shaqeeyaan oo kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ay shaqadeeda tahay amniga dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta madaxda qaranka. Hay-adda waa inay ku ekaataa amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga madaxda qaranka in la ilaaliyo, ayna noqon hay-ad fikir iyo ka turjunto shakhsi gooniya aragtidiisa. Dhinaca kale waxa uu intaasi ku dara Caalin inuu rajeynayo in dowladda cusub la ballaariyo hay-adda NISA, sidoo kalena la gaarsiiyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Hay-addani waxaa rajeynaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ballaariyo, maamul goboleedyada la geeyo, ayuu mar kale raaciyey. Mahad Maxamed Salaad oo 5tii sane ee lasoo dhaafay mucaarad weyn ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan talada wareejisay ayaana wada qorshayaal ku aadan ugaarsiga shakhsiyaad ay horey isku diidanaayeen, waxaana tillaabooyin isxigxiga oo qaaday hay-addaasi muddada uu xilka haya lagu eedeeyay inaysan ahayn mid wanaagsan. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay samaysay maalmihii lasoo dhaafay in dib lagu soo celiyo dhammaanba gaadiidka iyo sidoo kale askarta kaga maqan dhinacyada dowladda, mas-uuliyiinta u haysato hubkooda iyo sidoo kale ilaalada NISA ee madaxda qaar, iyadoo amar lagu siiyey inay kusoo xeroodaan xerada laga xukumo ciidankaasi. Taas ayaana muuqatay in isbeddel dhanka shaqada ah hay-addaasi ay la imaan doonto bilaha iyo sanadyada soo socota intaba. Soomaaliya oo isbeddel guud uu ka dhacay 15kii bishii May, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo doortay hoggaanka dalka, kaasi waxa uu gaaray hay-adda NISA oo dhankeeda yeelatay hoggaan cusub.
Waxaana loo dhiibay Mahad Salaad oo muddo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigii uu bixiyey oo maalmihii dambe socday kiisas dhowran oo kaga hadlay ayaa shaki badan dul huwanaya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula fajaceen tillaabooyinkaas oo qayb ay ka ahayd in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ku eedeeyay ra'iisul wasaare Rooble, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, taas oo mar kale abuurtay shaki iyo xiisad cusub. Shakhsiyaadka eedeymahaasi loo jeediyay ayaa la tilmaamaya in dhankooda maalmaha soo aadan ay warbaahinta kasoo muuqan doonaan, iyadoo iska difaaci doonta eedeynta kaga timid agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horreysay warbaahin kasoo muuqday, kaas oo lagu tilmaami jiray milkiilihii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saameyn weyna ku lahaa shantii sane ee lasoo dhaafay talada dalka, go'aanada uu gaaraya madaxweynaha haatan xilka wareejiyey iyo sidoo kale shaqooyinka intaba la qabanayay. Saaxiibayaal, inta ayaan tabintan gaarka kusoo gabagabanaynaa. Fadlan muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kaaga mahad celinaynaa la socoshadaada boggeena iyo YouTube-keenaba kusoo biira. Mahadsanidin.